Inta nagu cusub waxaan idinka codsanaa inaad subscribe-ka noo saartaan. Waxuu idinka dhibaya male, taasi waxayna gaarsiinaysaa meel aad iyo aad u fog, meel dhiirigelin badan. Waxaan maanta ka hadlaynaa khasaaraha uu leeyahay coffee ama kafey Soomaalida ay u taqaan. Coffeega dabcan waxaa lagu sheegaa waa midka maanta loogu cabista badan yahay adduunyada qeybaheeda kala duwan. Ugu yaraan waxaa isticmaala in ku dhow 2.5 bilyan oo qof dhammaan qeybaha kala duwan ee dunida. Balse hadduu badsado qofka 5 koob ilaa iyo 6 koob maalinkii uu isticmaalo, taasi ayaa keenaysa khataro badan aan la soo koobi karin. Haddaan ka fiirino dhanka riskiska ama khataraha uu leeyahay, dabcan cilmi baaris badan la sameeyey waxaa la ogaaday kofeyga dadka nambarka badan isticmaala, in ku dhow 10 koob ama 6 koob inta u dhexeyso ama 5 koob, waxaa la arkay stresskooda inuu badan yahay, naxdintooda inay badan tahay, hurdo la-aantooda inay aada u badan tahay. Dabcan waxaa kaloo la arkay dadka kafeyga in ka badan 5 koob isticmaala ayagana in uu sameynayo blood pressure, dhiigooda inuu aada u kicinayo, in dabcan uu ku furayo cuduro badan oo psychosis ah ama cudurada waalida ah. Dabcan ma fiicna inaad kafeyga badsatid. Ugu yaraan ama ugu badnaan 2 koob maalinkii inaad isticmaashid. Haddaad heli kartid one cup inaad isticmaashid ayaa habboon. Khasaarihiisa waxaa kaloo ka mid ah hooyada uurka leh inaysan isticmaalin ayaa habboon. Cilmi baaris badan la sameeyey, dabcan wuxuu keenaya inuu waqtigii ilmaha uurka ay dhali lahayd inay kasoo hormaraan, ee dhasha premature ilmo ah oo waqtigooda kasoo hormar. Sidoo kale ilmaha inay ku dhashaan waxa loo yaqaano leukemia, blood cancer, cancer xagga dhiigga inay ku dhashaan ayaa lagu arkay. Waxaa kaloo lagu arkay in ilmaha miisaankoodu aada u yaryahay haddii ay hooyada kafeega isticmaasha waqtiga ay uurka leedahay. Dabcan waxaa la rabaa inay iska joojiso. Baaritaano badan la sameeyo, hooyada uurka leh uma fiicno kafeega, siyaabooyin badanoosan ugu fiicnayn: ilmaheeda inay kasoo dilmaan, ilmaheeda culeyskiisa inuu aada u yaraado, waqtiga ilmaha inuu soo hormaro, in ilmaha ay ku dhashaan congenital ama malformation, ayagoo si kale inay dhashaan, in dabcan ilmaha lagu arko dhiigooda inuu kansar ku jiro. Dhammaan qeybahaas aan kasoo la hadalno dhan waxa ay leeyihiin saameyntooda, balse haweenka looguma talagelin, khaasatan hooyooyinka nuujinaya ama uurka leh, inay isticmaalaan kafeyga. Kafeyga wuxuu u baahan yahay faham inaad ka haysatid, inaad isticmaasho maalinkii one cup kafee oo filtrationkiisu aada u fiican yahay, pure yahay. Haddaad badsatidna ciladaha ay kugu badan karaan ama waxyeeladiisa ay badan karto. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka kafeyga yaan laga baqin, cabsi badanna yaysan kaa galin. Waxaa inaad si tartiib ugu isticmaasho, maalinkii hal koob inaad isticmaasho isku day. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin la socodkeyga barnaamijhaadka aad la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.